Ciidamada Yuhuudda oo dib u gurasho ka bilaabay Gaza, awoodda Xamaas oo ka yaabisay reer galbeedka, iyo Xisbullah oo digniin cusub soo saartay, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Gaza ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan ku falanqayn doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, ciidamada Yuhuudda ayaa dib u gurasho ka bilaabay Gaza, xilli arrintan ay u muuqato inay muujinayso fashilka Yuhuudda iyo xulifadooda, iyo in qorshahoodii ahaa xasuuqa shacabka Gaza ay markan fashil kusoo dhammaanayso. Israa'iil ayaa tan iyo markii Gaza dagaalka ay ka bilowday wajahaysa xaaladdii ugu adkayd, waxaana wararka qaarkood ee soo baxaya muujinayaan in ay inta badan dib uga baxeen aagag badan oo ciidanka Yuhuudda ay hore u joogeen, kadib markii ay u geli waayeen ciidamada Xamaas iyo taageerayaashooda iyo ururada kale ee hubaysan. Israa'iil ayaa dhowr bil ka hor qorsheynaysay weerar toos ah oo ay ku gasho gudaha Gaza si ay u buriso Xamaas, balse awooddaasi waxaa been dhahay ciidamada Xamaas oo tusay cashar lama ilaabaana u dhigay Yuhuudda, taasoo hadda keentay inay dib uga baxaan aagag dhowr ah oo ay hore u joogeen. Isku dayga Israa'iil ee deegaamada Yuhuuddu ay xooga ku haysato ee ahayd in ay Gazana ku darsato ayaa fashilmatay, waxaana wararka qaarkood ay muujinayaan in hadda Israa'iil ay qaadanayso, weliba si dhab ay u qaadanayso, digniinihii ay u jeedinaysay Iiraan ee ku aadanayd inaysan isku dayin in dagaal toosa ay ka gasho Gaza gudaheedana ay la wareegto, taasoo la sheegay in haddii ay isku daydo in dagaal dhulka ah ay Gaza ku gashay Yuhuudda, cawaaqib xumo ay kala kulmi doonto. Hadalkii ayaa hadda dhab noqonaya oo Israa'iil waxay la yaaban tahay awoodda Xamaas iyo sida Iiraan ay hore ugu digtay maanta si ay dhabta ugu qaadanayso. Dhinaca kale, Xamaas ayaa soo bandhigtay dad ay qafaasheen oo si adag ula hadlay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu. Ma garanayno wax ku saabsan xaaladaha lagu duubay, laakiin saddexda haween ayaa u muuqda inay caafimaad qabaan oo aan lahayn calaamado muuqda oo dhaawac ah iyo wax ka muuqanaya intuba. Isla haweeneyda ayaa ku hadlaysa kaamarada inta ay duubtay, iyadoo si kulul uga hadlaysa ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu, waxayna ku baaqday in la sii daayo laheystayaasha gacanta ugu jira Xamaas. Ma baahin doono muuqaalka maxaabiista dagaalka iyo laheystayaasha, waxaa lagu ilaaliyaa sharciga caalamiga ah, sababtoo ah Xamaas waxay sheegtay in dhibaatadooda aysan baahin doonin oo keliya, balse ay baahin doonaan hadallada kulul ay ku canaananayaan ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu. Israa'iil ayaa hadda u muuqata in waayahoodii Bariga Dhexe ay sii gabagabaymayso marka loo fiiriyo awoodaha aan loo bacdhigi karin ee Xamaas iyo Xisbullah, taasoo keentay in dhabarjab culus uu gaaro Israa'iil. Yuhuudda dhankeeda isku dayo dhowr ah ayay sameeyeen si ay ugu yaraan u soo furtaan ciidamadooda iyo lehesayaasha kale ee gacanta ku haya kooxda Xamaas gacanta ugu jira. Taangiyada dagaalka Israa'iil iyo gaadiidka gaashaaman ayaa jaray waddo muhiim ah oo ka timaada dhanka waqooyi islamarkaana gasha dhanka koonfureed ee marinka Gaza, iyagoo galaya meel u dhow marinka Gaza, sida ay sheegeen goobjoogayaal Falastiiniyiin ah. Taangiyadan ayaa lagu soo warramayaa inay marayeen waddada Salaax Aldiin oo ku dhow isgoyska Karni Nasdam, taasoo dhalisay hadalhayn badan. Waxaa horey u ogeyn in ciidamada Israa'iil ay sheegeen inay isku ballaariyeen ciidamadooda dhulka Gaza 40kii saac ee lasoo dhaafay. Militarigu waxay sheegeen in ay si guul leh ugu takhalluseen tobaneeyo ay ku tilmaameen argagixiso. Afhayeenka ciidamada IDF Daniel Hager ayaa si gaara wax lagu weydiiyey taangiyada xilli subaxnimo ah oo uu ka gaabsaday in uu bixiyo macluumaad dheeri ah. Waddada Salaax Aldiin ayaa ahayd mid ka mid ah labada waddo oo ay Falastiiniyiinta ku nool qeybta waqooyi ee Gaza ay Israa'iil u sheegtay in ay ka guuraan koonfurtana u guuraan si ammaankooda loo ilaaliyo. Lama oga sida xaalku ay noqon doonto, balse gumaystaha Yuhuudda ayaa dhibaatadii ugu cuslayd ku haya marinka Gaza iyo shacabka Falastiin intaba.
Arrintan oo noqotay mid dhibaato weyn oo nololeed u geysta dadka shacabka halkaasi ku dhaqan. Dhaqdhaqaaqyada Xamaas iyo sidoo kale Jihaad Islaamig ayaa saacadihii ugu dambeeyey ka jawaabay dhowr iskuday oo Yuhuudda ay ku doonayeen in gudaha ay u galaan marinka Gaza. Israa'iil waa ay isku dayday in dhowr jeer ay galaan Gaza, balse awood ciidan ayaa loodinaysay oo markastaahi dib u soo celinaysay, taas oo keentay in hadda ay dib u soo laabtaan ciidamada Yuhuudda. Dhinaca kale, Maraykanka iyo xulifadiisii iyo dalalkii kale ee reer galbeedka ayaa ka yaaban awoodda sii kordhaysa ee Xamaas iyo ururada kale ee difaacayaasha ah ee reer Falastiin. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii jab xooggan la gaarsiiyey Israa'iil, islamarkaana Maraykanku uu sheegay in awooddiisa oo dhan uu isugu geyn doono badbaadinta ee Israa'iil iyo in dowladda Yuhuudda aysan burburin. Sidoo kale, ururada iyo dagaalamayaasha kale ee ku sugan gudaha Gaza ayaa tilmaamay in Israa'iil ay jabeen ayna ku jiraan maalmahoodii gabagabada ahaa ee Bariga Dhexe, ayna hadda siinayaan digniintii ugu dambeysay ee kaba dambaysta si aysan mar kale usoo haweysan dhulka ee Falastiiniyiinta. Awoodda Xamaas ayaana ka yaabisay reer galbeedka, iyadoo Xisbullah iyo dowladaha taageera ay digniinta ay u dirayaan Yuhuudda ay sii laba jibaareen, taasoo qalqalgelin iyo cabsi weyn ku abuurtay Israa'iil iyo waddamadeeda xulifada la ah. Muuqaal laga soo qaaday Qudus ayaa muujinaya saameynta duqeymaha lagu garaacay agaarka isbitaalka ee la yidhaahdo Al Qudus ee Gaza ku dhex yaalla. Ururka Bisha Cas ee Falastiin ayaa soo bandhigay ama ku soo bandhigay barta Twitterka muuqaal ee sheegtay in uu muujinayo gudaha cisbitaalka Alqudus ee waqooyiga Gaza, kadib markii sida ay sheegeen uu ahaa weerar gantaala ah. Dadka ayaa la arkayaa iyagoo afka iyo sanka daboolaya gudaha dhismaha oo buux dhaafay awgeed, taasoo hadda xaalad halis ah kasoo yeeraysa Gaza iyo in dhibaato culus Yuhuudda ay ka geysteen. Dhinaca kale, carruurta ayaa wajahaya xaalad adag, musiibo ah weliba oo ka taagan Gaza, iyadoo waalidiintu aysan haysan wax kale oo aan ka ahayn in ay siiyaan biyo cusbo leh, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan gargaarka carruurta ee UNICEF. Toby Fricker oo ah afhayeen u hadlay ayaa sheegay biyo yaraanta ka jirta Gaza xitaa ka hor colaadda hadda jirtay ayay sare u sii kacday. Mid ka mid ah xubnahayaga shaqaalaha waxay haysataa 4 jir iyo 7 jir, waxayna isku dayeysaa oo keliya inay ilaaliso si ay usii noolaadaan, ayuu yidhi. Waxay ka hadashay sida ay u cabaan biyo cusbo leh. Gabadheedu waxay tiri, "Hooyo, maxaa diidaya inaan dib u helo biyihii caadiga ahaa ee aan haysan jirnay maalmihii caadiga ahaa?" Fricker ayaa ku baaqay xabad joojin bini'aadamnimo oo deg deg ah iyo kor u qaadista saadka gargaarka ee Gaza in laga dhigo mid joogto ah si loo badbaadiyo nolosha malaayiinta Falastiiniyiinta ee ku dhibaataysan Gaza. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey Gaza. Tan iyo kulan dambe, nabaadiino.